Odayaal, halkan ka daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe. Gadaasheeda sidaad aragtaan waxaa taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta.
Afhayeenka kaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad Kaashaanla Dhexe Liibaan Yuusuf Karre iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa booqasho wacyigelin iyo dardaaran ugu tegey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Booqashadan ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu dhiirigeliyo ciidamada inay xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah ee amniga khalkhalgelinaya, islamarkaana lagu wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda iyo midnimada shacabka. Afhayeenka kaashaandhigga iyo saraakiisha kale ayaa ciidamada uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixiyeen sugidda amniga, waxayna ku booriyeen inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah argagixisada, kana fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara kalsoonida shacabka. Waxaa sidoo kale saraakiisha ay xuseen in shacabka iyo ciidamada ay tahay inay iska kaashadaan sidii loo ciribtiri lahaa khawaarijta si loo xaqiijiyo amni buuxa.
Saaxiibadayda qaaliga ahow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed, mar haddaad maqasho ciidanka dhulka ee aad dhulkaba ku socoto ee aad qoray iyo boosh wadatid, waxaa tahay ciidanka dhulka ee Soomaaliyeedaad tahay. Waxaan rabnaa hal ujeeddaad leedihiin, hal cadow baad leedihiin, dalkiinnu waa mid, diintiinnu waa mid, xooggiinnana inaad midaysaan iyo maskaxdiinnana waa idinka rabnaa.
Ninkii dhuuni qaatay iyo ninkii belada dhodhooba, ninkii dhirindhir hoos seexdo oo mala ka dhuumaayo, dhimashadu ma dhaaftee dadow teemkii loo dhigaye. Nin dhibdhiga ninkii dhaqi lahaa dhaarsan waa dhagar. Dhaqaalaha dad baa dhulala galay dhiil ku dhowraay, dhibaatada ninkee dhiil ku qaba mase dhuunqoysba yaa dhibaato dhiil ku qaba? Dhibana wixii dhacay adaa dhaxal cadowraay, qofkaan dhowrsan oo dhimo adaa keed lagu dhigay. War qofkaan dhowrsan aakhiraxa u jira. Aqoon-yahan dhibaatadii arkay sabay u dhaaraayo, dhurbeelaha dhallaankii wardhaa cadow ku dhuuxaya dhammaantii warka dhiga dhammaantii yurdhaha dhalasho waa dhiidhi. Waxaad ogtihiin cadowgan dalka iyo dad ku soo duula diintana ka been sheegay inaad dadka Soomaaliyeed ka dhigtaan adinkaa loo liinkaga baahan yahay. Waxaan idin leeyahay marka qolo qolo ku soo duushay iyo qolo xaqii qaaday, qalbi maqana shiikh sheegaha ee qaraxa qaybahaya dadka qala midkaas qiil ka dhigay ee sabiye qaadsiiyey qulubkii ka qayb gala kuwaan dhiigga qubay oo dhan qabriguna qiyaasmale intuu qoom qaldama qaaday. Qaaradaha qabiil kama jira calanka qiimeeya.
Ho wali lan baahanyaa ini ma aragneeda si dhab'e niyadda langeli dagaalkan shabaabka lisku reeba isin Ilaahay ku obsada dhammaanteen hal isfaroy qofka saaxiibka ee ogololikeyka la jeefa indhaada salaad hankata isuuna salaad haninkan waan ku aamusnaat qalad waay halan sheegoy ka hal ero Ilaahay ku obsay tukoy. Shabaab la dagaalamahay bes eena ma ee ma aragneed wali la koofaday ini Ilaahay wali ka fari oo ko ma aragneed faranaad wali koo reebin aad ku reebanaad.
Yakhruju fi aakhiri zamaani, aakhir zamaanka waxaa soo bixi doono qowmun axdaathu lasnaani, qoom dhalinyaro ah. Soo aakhir zamaan ma joogno, soo shabaab sooma bixino dhalinyaro ah, sufahaa ul axlaami, dabaalla ah, caqligooda uu yaryahay. Dabaalla waxay ku yihiin war dadkii idinka horreeyey cilmiga akhri jira waa gaalay dheheen, waalidkood waxay dheheen waa gaalo, ayaga bisa isla saxan. Nin xoohay aan cilmina aqoonin wax kalena aan aqoonin meeshaa fadhiya wuxuu leeyahay ayaga gabayada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u tiri oo aayaad iyo axaadiis isu dul saaro macno kale ugu fasiro, wuxuu leeyahay bax isu soo qarxi masaajidkaas meeshaas ku yaal dadkii joogo iridiis isku qarxi uu leeyahay. War akhi filaahi, masaajid waa lagu cibaadaystaa, maxaa u dilaa ma dhihi kariyo. Asoo ordaayo inuu sixriya aad moodo tagaa meesha. Soo ninkaas dabaal maaha. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, qur'aankay akhrinayaan kalxamahan dhaafi maayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa qur'aan akhris ku dhan waa aragtee nimankaa isqarxinaayo oo hadda waxaa ugu dambaysa maxaas ninka isku qarxiyey soo oynaa ma aragte xuurulciinaa naada jannadan gelaa wuu owlada shacaban isku qarxiyo rabaa, waxaas maa janna lagu gelaa? Dadka noocaasoo caqliyadooda ay liidato oo dhallinyarada ah oo qur'aankana akhriyo kalxaman uusan dhaafayn ayaa hortaagana. Nabiga wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam markaas yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min aramiya, islaamka ayay ka baxayaan sida gamuunka qaansada uga baxo kale. Gamuunka markuu qaansada ka baxa soo durguf ma dhaho, sagaara haddii lagu dhifto iyadoon dhiig u yeelin inay ka dhex baxdaa laga yaabaa. Qofkan islaamka saasoo kale uga dhex baxaa, maadaama qof walba muslim uu leeyahay hebel waa gaal, hebel waa gaal, hebel waa gaal uu leeyahay. Shabad wuxuu wataa qofka ugu talagalana gaal uga dhigaayo, qofka ugu talagalana muslim uga dhigayo, wasaa wato. Dadka noocaas ayaa marka hortaagantihiin, cibaadadaa ku jirtiin.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose.